Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan ku lafaguri doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qorsheynaya in dowlad deegaanka Soomaalida mustaqbalka haddii uu dagaal dhaco waa dalka Eritrea iyo weliba Itoobiya inay noqoto meesha ay kusoo huluulan doonaan amaba ay kusoo carari doonaan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha laga sameeyey ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ay doonayaan inay gabaadka kaga dhigtaan haddiiba ay dagaalkaasi kusoo jabaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qorshaha ay wadaan, aan idhaahdee, dowladaha isu uruursanaya sidii Itoobiya xukunka looga tuuri lahaa. Laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena maamulka reer Khaatumo ayaa gebi ahaanba loo aqoonsaday in ay ka mid noqdaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyagoo dhowaan ka qaybgeli doona shirka wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya. Hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka qaar ay dhibsadeen ayaa wuxuu ahaa hadal diblomaasiyadeed oo loogu talagalay dhanka maamulka Somaliland in ay bumbuuninta ay bumbuuninayaan hawshan ama cabashada ay gudbinayaan in beesha caalamka fariin ahaan loogu direeyey qorshahaasi. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaadeen kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, iyagoo gebi ahaanba ku jabay deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba, aan idhaahday, Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Gooni, soo dhow.
Furgada waa mahadsantahay, waa dhawaa.
War baa soo baxay, war ayaa soo baxay. Waad la socotay oo ra-iisul wasaaraha beri dhexdaa ah markuu yimid ee khilaafka Soomaaliya iyo u dhexeeyey Itoobiya, waxaa la dhagax dhiray, laga dhagax dhigay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii eebbahay kuusama ogolyahay, xerooyinkii ugu waaweynaa ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Qorshuhu waxaaba weeyaan baa lagu leeyahay, sababta loogu dhagax dhigayo waxaa weeye in haddii ay guulaystaan inay ka jabhadeeyaanba, fiirad, inay ka jabhadeeyaan oo dowlad deegaanka Soomaalida futada la soo galaan mustaqbalka, uu dhaho Abiy Axmed: "War niman yahow, waxaa weeye intiina la hara, anigana Soomaalida iyo waxaan ma garanaysaa waxaan u talinayaa Oromade." Qorshe noocaasi asaga iyo Mustafa wada gaadheen baa laleeyahay. Ina weysay doontaba ha noqoto, qoladii la odhan jiray oona laftiina iyagiiba isku dhammaaday, qacda isku hayaan. Qolo walba wixii ay jaaliyad iyo dad haysatay bay horta shirinayaan. Shir baa Isweydan ka dhacay. Sooma arkeen? Oo Maada iyo tiimkiisii ay ma garanaysaa ay si hore ebertii baa maaragtay dib loo shiray. Kuwii kalena waxay leeyihiin wax nala hadlahaya iyo ma garanaysaa wax nala tashanaya ma jirtee, nimankan iyaga hooskooda ka diday bay leeyihiin.
Malaha.
Qoladaas baadna moodaa hadda markaan qiimeeyey inay yar kurkurroon yihiin qoladaas.
Qolada hore.
Qoladaas maye, qoladan maxaan ku dhaha dowlad deegaanka soo joogta ayaad moodaa inay yar kurkuro, inkastoo labadaba ku sugan yihiin, laakiin tiim Qalbi Dhagax baad moodaa inay yar kurkuroon yihiin baad moodaa hadda, kadib markii Ilka Casi iyo rag culculus meesha ay kasoo muuqdeen, qoladaasaa yar kurkuroon hadda.
Laakiin waxaa laleeyahay wixii akoonada ahaa iyo dhaqaalihii oon la feli jirtay iyo wixii jaalida laga aroorin jiray maaday ahaa ayaa laleeyahay iyo Cadaani Hirmooga jeebka akoonada lacag ku dhacaysa le.
Haddii qoladaas weligoodba moogtahay
Ayagaa meesha haysta oo dadkii la socdaan oo wixii kala yaqaanaan.
Wixii ayaga horta haystay. Qoladan haddii waxay futada la galeen bahasha moogta Cagjar iyo Iyo Abiy Axmed ilaa dowlad deegaanka futada la galeen.
Iyo Abiy Axmed.
Inaway qoladaasna iyagii baa isku dhammaadayba, qacda isku hayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida haddiiba chance u yimaado si ay uga faa'iidaysanay, Ilaahay baa horta garanayo qoladaas. Qoladaas Ilaahay baa yaa garanaya. Say doonto ha noqoto, seed u aragtaa hadalkan iyo xogtan ka soo baxaysa Oromada ee ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida xerooyinka ciidanka waxaanu u dhagax dhignay sidii aanu uga hortegi lahayn ama aan ugu jabhadayn lahayn haddii nala soo jabiyo, xukunkana laga qaado, inaana dalka ka bixina, annaguna aan jabhadayno, qorshahaasaa noo yaalay leeyihiin. Marka maxay arrintaas kula muuqataa?
Horta Oromo qorshooyin badan ay wadataa waa jiraan. Abiy Axmed naftigiisa wuxuu yidhahdaa haddii aniga xukunkan layga tuuro, Itoobiya igama dambeynayso. Macnaha wuxuu og yahay waddanka jabhadu isku wada bedeli doona. Qorshihii jabhadda oo ku geli lahaa oo u diyaarsan yahay.
Waa
Oromo badan oo diyaarsaday oo 600 700 oo kun ah. Marka wuxuu rabaa haddii Tigraaga iyo hadda se u baxeen nimankii la yidhaha maxaa la Amxaarada Inuu asagana hadha u baxo oo jabhadeeyo oo xukunka usoo jabhadeeyo haddii lacag laga qaado.
inuu asaguna baxo.
Marka igama dambeynayso wuxuu leeyahay haddoo bilaabay 7 sano wuxuu wadaa hub aruursi.
Iyo diyaar garow. Ciidamadaas xitaa lagu leeyahay ciidamo gaara waay. Meel looma diro, dagaal ma galaan, waxba ma qabtaan. Marka waxba isku halayna. Si kastay noqoto, marka Etoobiya igama dambeynayso, way burburi haddii aniga meesha aan ka baxo. Hadal culus waa, waana qorshe socdo oo Abiy muddo uu ka shaqaynayay. Marka Oromada waxbay isku haleynayaan, dagaalkay doonayaan inay qaadaan iyo waxyaabahan iyo inay wax burburiyaan iyo dadka ka bilaaban Soomaalida waaye. Waa arki doontaa xabadda Oromada marka hadhow maxaa ay bilaabato dhulka ay kacsan inay kacsadaan rabaan ee Soomaalida laga bilaabi doono. Soomaalida dagaal uma soo jeedo Soomaalida.
Umaba jeeda waay.
Haa, dhib iyo dagaal iyo qaraac iyo Oromo inay wax ku hayso ma aaminsano. Marka waxaa is leeyahay howlo badanaa soo socdee, Soomaalida has ogaato.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Masar ee ay saraakiishu ka qayb galeen, Masar yaana dhihina, Eritrea ay saraakiishu ka qayb galeen, ee ay isu wataan Suudaan, Eritrea, labadii jabhadood ee Faano iyo TPLF iyo Masar oo gadaal ka taagan, maxay kula muuqataa qorshahaasi inuu hirgeli doono oo dagaalkan mar dhow uu bilaaban doono iyo in kale? Maxaad gooni u isleedahay?
Horta qorshe waaweynaa jiro. Oromada dhib badan ay ku haysa dalka Etoobiya. Abiy Axmed wadda xukunka waa iska haystaa, laakiin meel dheer ay wax jiraan hadda. Marka Caftaax Alburhani, ninka Suudaan, Asiyaas Afwerki, maxaa la yidhahdaa, Caftaax Alsisi, boqorka, maxaa la yidhahdaa, ninka hadda dhaxal sugaha ka yahay Maxamed bin Salmaan, Iran madaxweynaheeda, waxyaabahaas oo dhan isku xiran. Connection dheeraa jiro. Qatar qoyskooda ayagana oo reer taani, waxaasoo dhan waxaa waaye qorshe isku xiran waa. Qorshahaas waxaa lagu heshiiyey inaysan Etoobiya badda soo gaarin weligeed. Haddii Etoobiya badda soo gaarto, in dhibaato ay imaan doonto, weliba xataa wadamadan Carbeed, wadamada Carbeed iyo Khaliijka dhibaato u imaan doonto aa la isku raacay. Marka sida looga hortegi karo ama hubka keliya loo isticmaali karo waa Eritrea. Eritrea marka waxaa la yidhi saanad military, dhaqaalo ha ka welwelin, ciidanna adigaaba dhisanayo isku filan. Marka nimankaas sidaysan badda kusoo gaari lahayn ku dadaala layidhi. Soomaaliya dhankeeda hadday noqoto, annaga marka waqtigeena ka howlgelayna. Hadday dhanka Soomaaliya haweystaan, gooni u howlgelayna. Laakiin inta Eritrea laga soo gelin, meesha hadda ugu dhow ay kasoo geli doonaan waa Eritrea. Sababta Soomaaliya wadahadal iyo waxbaa usoo socdo, waxaa waaye in waxaa laga yaabaa waqtigeeda iska sii dheeraado oo isbeddel xataa dowladda ku timaado oo Xasan Sheekh xataa oo baxo, nin kala yimaado, waxyaaba badan laga yaabaa. Laakiin hadda targetka koowaad waa dekada Casab waa, meel kale ma ah. Marka waxaa loo sheegay Siyaas Afwerki inuu ka taxadaro, u diyaar garoobo dagaal, ciidamadiisa heegan geliyo, mar walbana iska dhiciyo nimankaas waxaa la yidhaha dulmiga kusoo duulay, baddana sidayna Etoobiya u tegi lahayn uu ku dadaalo. Afwerki oo ballan qaaday arrintaas, wuxuu yidhi aniga Etoobiya baddeeda iyo dhulkeyga ma imaan karto. Hadday meelo kale tegayso iyo hadday qorshooyin kale u yaalla ayada u taala, laakiin annaga xabad ayaan afka gelinayna. Marka ciidamadiisa heegan ayuu geliyey, diyaar garow weynaa jiro, saanad military waa la keenay, dhaqaalo waa loo keenay. Odaygu waa isugu toosan tahay 100%. Lacaga dollar iyo dirhamba dhinacyada laga dhigay. Waxaa la yidhi waatan lacag, ciidankaada howlgeli. Ciidanka marka heegan waay, waxaa la isbuuc walba waa la bedelaa, kuwo kale la keena. Isbuuc walba waa la saysan ciidanku caajisanba. Isbuuc reerkaada la soo jooga alle, isbuuca dambe intaa ku qoranta. Isbuuc ninka reerkiisa la soo jooga bishiiba laba jeer isbuuc reerkiisa la soo jooga kawar. Isbuuc kalena yira
Marka tii lacag ahayd baa ku socoto.
Lacaga ku socoto. Ha, waxaan gaadiidkan iyo dhaqaalahan iyo shidaalkan iyo waxaan isdabamaraya dhaqaalo waay. Marka dee waxaa u malaysaa markan in Abiy Axmed xaaladdu ku culus tahay. Hal nin oo hal qolo oo Imaaraadka ah oo tuugo ah oo dadka dhibaatayso adduunka weerarisay, oo hadda nimankii waxay ka daabuleen meesha la yidhaahdo Boosaaso, niman Colombiyaan oo caloosha u shaqaystayaal oo ay meesha ku biili jireen.
Iyo Kuubiyaan.
Shirkadda DP World ay waardiyaan meel walba ay xarun ku leedahay, ay waardiyaan nimanka caloosha shaqaystayaal waay. Waxaa la yidhaha xarun shidaal waxaan ka furnay Jaad, aad waardiyin doontiin. Jaad markii la geeyna waa laga wado dacmi sariica la dhex geeyey. Ninaa iska soo duuba muuqaal, wuxuu yidhi niyow xabad baana la dhex geeyo yidhi annaga aan ogeyn. Qorshaana loo sheegay inaan shidaal annaga aan waardiyin naloo sheego yidhi. Marka nimanka qorshahaas samaynaya ee nimankaas ay mushaarka ay siiyaan dagaalka naarta dhex geey oo hadda qaarkood ay ku dhammaadeen, annaga xabadda nagu socota la aragno yiri, meel aan ka baxna male, inaan dagaalana ku qasbana. Marka hawshaas
Sidii loo sii waday unbaa Chad baa laga dejiyey, haddana furuntii baa la geeyey.
Frontier la geeyey. Waxaana loo sheegay inay shirkad la furay ay waardiyan doonaan oo hadda Boosaaso ka furan oo kale oo DP World. Boosaaso lacag ku cuni jireen, mushaar ku qaadan jireen, shirkadda DP World ay waardiyan jireen, lacag iska qaadan jireen. Xereyna waa ku isaga jireen, dhib ma qabin. Maalin maalin boqolaa ku qorneed ay waardiyaan. Waa la daabulay dee wiiw. Marka qorshahaas dadka sameynaya oo Abiy Axmed la jiro, qolo kale Abiy Axmed taageersan ma jirto, oo Imaaraad keliya waay. Imaaraadkuna dee waxa waaye waxba dab ku rida asiga, waxba ma hagaajiyo. Inuu Etoobiya wax u hagaajinayo uma Etoobiya laftigeedu ku maqan yahay.
Oo shabaq sida ku ridi lahaa ama caalamka oo duka cambaar looga dhigi lahaa ayuu ku maqan yahay. Laakiin ninkii garan lahaa meesha ma joogo, Abiy Axmed waay. Waagii Meles ma maqashay Imaaraadka saaxiib la Etoobiya? Ma jirin. Meles doonaya inuu Carab ku biiro Jaamacadda Carab, ma maqashay? Ma jirin. Waxaasoo dhan Abiy Axmed wax ku wareejinayo soo dhexgeli waa Imaaraadka waay. Jaamacadda Carab ku biir, Carabi muhiim ma aha, qabso dadka soo dhexgal, hadhow badda ku tagi ka fikir inta yaal kulli Khaliijka ku xumeynaya. Sacuudigaas arkaysa in Kacbada la weeraro xataa war rabo Imaaraadka. Imaaraadku waa cadow, cadowga Islaamka waa, xataa maaha cadowga maxaa la yidhahdaa in gaalada iyo dad kale maaha, waa cadowga Islaamka Imaaraadka Carabta. Marka dhibka ugu badan hadda Afrika iyo Caraba haysto waddanka Imaaraadka waa.
Waayahay, haddii bay kuusan ogol yahay, dhanka Soomaaliya haddaan u wareegno, imaatinkii shalay uu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maxaa inooga dambeeyey? Maxaa kaaga baxay? Wasiiradu maxay dhagax dhigeen? Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bal arrintaa ka hadal.
Horta tegitaanka Xamse Barre Laascaanood SSC Khaatumo wax weyn u ahayd. 14 wasiir iyo ra'iisul wasaariyaha tegey iyo xildhibaano iyo qolooyin badan agaasimaal isugu jiro. Mees waxaa ra'iisul wasaaruhu ka sheegay asagoo hor fadhiya baarlamaanka SSC Khaatumo hor fadhiistay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhahday mashaariicdiina waa fulinay oo mashaariicdiina waa idiin fulinay, waxaan diyaar u nahay maxaa la yidhahdaa SSC wixii ay rabtana inaan anagu ula nimaado oo ay waxay la yimaadaan anagu aan u ogolaan oo aqoonsiga ah. Shirkiina madaxweynaha kugu casuumo shirka watashi qaranna afka horaa ka tahay Xamse haddaad tahay Cabdiqaadir Firdhiye. SSC wax u haray ma leh, mashaariica la fulinaya lacagta ku baxaysa 200 milyan ay ka badan tahay. Waxaa la dhisayaa xarun farsamo oo dhalinyarada ay farsamada ku bartaan. Waxaa la furayaa wasaaradda caafimaadka, madaxtooyadii la dhagax dhigay, eelaboorkii la dhagax dhigay, waxaa la dhagax dhigay wasaaradda waxbarashada. War ay waxaa waye mashaariica laga fuliyey SSC Khaatumo. Waa meesha keliya istiraatiijiya dowladda sandarkeeda u noqon doonto. Ciidamana waa loo keenayaa oo maxaa la yidhahdaa amniga wax ka sugo oo xuduudaha la wada geenaya. Kuwa hadda joogana maba tegi doonaan, ra'iisul wasaaraha ma raaci doonaan. Marka howlo waaweynaa socda meeshan oo SSC waxaydu isugu tooseen, nidaam dooliya ayay ku shaqaynaysaa. Marka dee haddiiba marba la yiri wixiina waa idin ogolnahay, madaxtooyadana shirkana waa ku casuumantihiin, waxaa waaye waxba lasuma qarin. Marka dad baa propaganda wareejinaya, madaxweynaha waxba ma aqoonsan doono SSC kan dadkii dhahay Daara Cali iyo waxba ka faa'iidaysanaya. Qolooyin badan oo iska waxaa la dhahaa huuha ah ayaa baashi la boodbooday. Nin la yidhaha Garaad Mukhtaarna isagana seeflabood iska ah ayaa wuxuu yidhahday madaxweynaha wuxuu dhabar jibiyey safarka Xamse Cabdi Barre. Marka dee Xamse Barre weli wax qalada laguma arkine, howshiisa noo watahay. Hadalka madaxweynaha dhan oo hadal diblomaasiyad ahayd inuu hadla ma ahayn la yidhi Garaad.
Somaliland maxay tallaabo qaaday?
Somaliland tallaabo waxay qaaday, Cabdiraxmaan Cirro qaylinaya wuxuu yidhi wax alla wixii mas-uuliyad darre ee ka dhalata meeshaas oo ka yimaado safarka qaldan ee uu ku yimaaday Xamse Barre Laascaanood, wixii mas-uuliyad darre ka dhalata dowladda qaadayso yidhi. Somaliland waa isdifaacaysaa, ciidamadeedana waa tababaranaysaa, nabadana waa ka shaqaynaysaa, waana isdifaacayna yidhi. Laakiin mas-uuliyad darrada meesha ka dhalato waxaa qaadayo yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkuna ha ogaado. Marka nin hanjabayo waa kahay oo dagaal u diyaar garoobay, howl waaweynana kasoo socda meeshaas.
Markii la qiimeeyey waxaa la yidhi Somaliland tallaabo ay dhanka reer SSC ama reer Khaatumo ay u qaadi karta ma jirto. Barnaamijka aan kuu dowladeeyo oo anigu aan magaraysa kuu dowladeeyo wuu iska soo dhammaaday baad moodaa.
Filimkaas waa lasoo afjaray filimkaas. Hadda Xamse Barre soo 2 maalin iyo 2 maalmood soo ma joogo Laascaanood. Labada maalinba diyaaradda Kenji hawada ku jirto. Labada maalinba meesha wax yar dhaqdhaqaaq laga dareemo dukum daakum waa wax nuuxsan kara male. Sawirada Oog iyo Caynabo iyo Hargeysa iyo kulli magaalada Laascaanood laga fiirsanayo. Ma waxaasaa marka waxa lagu dooda eh? Wadankan wuu tegey hadda, waxaa waaye Soomaaliya ma ahan sidii hore ma aha. Ya kaamarada Kenji waxay raadinaysaa Caldhero meel fadhiya raadinaysaa, wax kale iska daay oo sawiraantiisa ay raadinaysaa. Marka dee Cabdiraxmaan Cirro sawiraantiisa Laascaanood laga daawanaya iyo soo waqti iska luminaan leeyahay. Xaaladdu way adagtaa markaan. Hawshu waxa waaye sida loo malaynaa ma SCna waa la aqoonsaday, Somaliland waa ka go'day. Wax aqoonsi la yidhaha Somaliland adduunka kama jiro. Filimka isku soo afajar waa. Waxaa dee Somaliland loo socdaa, midaa hadlaya wuxuu yidhi haddaa maqasho Somaliland loo socdaa oo Soomaaliya u socotaa, beesha dhexle loo socdaa uu yidhi. Ma fahamtay? Marka Mid xildhibaan hadlay, beesha dhexaa loo socdaa ha la ogaado yidhi.
Run buu sheegay.
Marka dee waaba sheekadii waaba iska saas kodhe. Arrintan waa lasoo afjaray, aqoonsigii iyo barnaamijka isdijiidkana waa dhamaaday. Marka dee beesha dhexe lama aqoonsan.
Su'aal baa la isweydiinaya. Kuwa Xamar mushaarka ku qaadanaya ee aan safarkii haddana lamidnimaan ka shaqaynaynaa oo Soomaaliha madowda ku haya, ee Cabdi Xaashi uu ka mid yahay, ee maxaan ku dhahaa, wasiir Maareeye Xayir uu ka mid yahay, ragga noocaas iyo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maxay u soo raaci waayeen Xamse Cabdibarre iyo ra'iisul wasaare? Waxay u soo raaci waayeen haddayna Somaliland go'itaankeeda raalli ka ahayn?
Dad badan rabay inay raacaan oo Maareeye wuu rabo inuu raaco, Laakiin SSC dhankeeda waxaa waaye xasaasiyad laga shakiyey, sababtoo SSC qof reer waqooyi inuu u yimaado ayaga dan uguma jirto. Qofka calanka Soomaaliya ogol bisay leeyihiin. Nimanka Hawiye meesha dhooban wasiirada ah ayaa lasoo waday iyo rasaarihii, saasaa laisugu yimid. Marka dee nin reer Somaliland uurka inuu kala jiro Somaliland waa la ogyahay. Xildhibaan Gobson waa arkaysa waxay dhigaysa. Marka dad saas oo qadiyadda maxaa la yidhaha Soomaali weyn aan aaminsanayn, laakiin de halkaas shaqo iyo mushaar u joogo lama soo wadi karo. Aniga saas aan aaminsanahay. Qofka afka inaad ka dhahdo waxaa waye Soomaalinimada iyo aad ka dhahdid ku mushaar qaadato oo aad uurkaada ka been sheegteen wax fiican maaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ha israacdo, dadkan la kala faquuqaya la iska daayo. Somaliland aqoonsi uma dhow, intuu cirka u jiro u jirtaa Somaliland aqoonsi. Laakiin hadday Soomaaliya hoos tagaan ee Soomaaliya warnimiya walaala noqonayna na sii daaya oo noo ogolaada, waddo fiican oo wax ku heli karaan oo noqon lahayd waa na sii dayi lahaa, saan aaminsan. Laakiin maxaa la dhahaa, xoogan anaga ku goynaa ma goyn karto. Xasan Sheekh xalow sheegay, wuxuu yidhahda waa part of Somalia waayo, qayb ka mid a Soomaaliya waayo, qof goyn karana ma jiro dha. Adduunka lama qashinaya warkaas. Meel marka baasha waxaa umalaysaa iska waxay ma ah. Mar haddii dowlad imaado, dowladaa meesha joogto. Laakiin waxaa waaye propaganda iyo 35 sana ictiraaf raadinayna iyo ilaa hadda waddadii aan ku soconaa iyo waxaas dadka shacabka reer Somaliland lagu madadaaliya. Halka milyan meesha ku nool ayaa waxaa waaye looga cunaa, maxaa la yidhahdaa, canshuurta iyo shilimaadka. Marka yaan dadka la wareerinaa dhiilaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey gebi ahaanba deegaanada Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayayna ku gunaanadeena. Intaanu dib u kulmi doonaa marka madlan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.